Idaacadda Daljir ee nagu soo booqatay goobeena ganacsiga, waa mahadsan tahay. Haddaan ka warramo suuqa ciidan 2024 oo maanta 28 aynu joogno bishu ay tahay, ciid laisku diyaarinayo. Runtii alxamdulilah, dadku si fiican baa wax loo gadanayaa, walow dadku dhaqaale xumo badan ka cabanayeen oo duruufo badan ay ka cabanayeen, oo suuqa markii hore oo ilaa 15-kii markuu marayay iyo dadku ay islahaayeen sanadkan waxbaa bedelan oo dadku waxba lama gadanayo, oo haddana hadda maasha Allah dadku waxbay iibsanayaan. Kolley ilmo kasta waa loo labisayaa, lacagta meel kasta waalidka ka keeneen, way waalidku waxay isku dayayaan inay ilmahooda ay u labisaan. Maasha Allah, hadda si fiican bay u socotaa. Habeenadan aad buu jaam u ahaa. Kolley waana arki kardhaan haddii habeenkii kale suuqa timaadaan, aad buu suuqu jaam u yahay magaalada Boosaaso. Maasha Allah, si fiican baa loo ciidaya, dadku way iibsanayaan alaabta, way gadanayaan. Marka aad iyo aad runtii waxaan leeyahay ciidan way fiicanta. Ciidihii ciiddii ka horreysay ayaa aad iyo aad uga population badneed, laakiin tan laftirkeedu way fiican tahay. Cabashada dadku dhaqaale ay ka cabanayaan dhaqaale xumida maahane, lacago badan oo dadku ay heli jireen waxaa jiray xaggaas dowladda federaalka iyo hay'adaha waxaa soo marin jireen dadka danyartaa, waxaa la siisiin jiray oo dadka danyartaa baa kuu sheegaya in ay waagi hore wax heli jireen, laakiin hadda waayahan dambe aysan waxba helin. Taasna waxaan manayaa xagga maamulada ishaya, dowladda federaalka iyo Puntland ishaya bay arrintaas la xiriirtaa. Marka laakiin alxamdulilah dadku waa fiican yihiin, si fiican wax loo.
Wallaahi ciidkan iyo ciidka hore kolley de anugu laba mataqaanaa jawi baan ku kala ciiday. Ciiddii hore waxaan ku ciiday magaalada Ceerigaabo. Ciidan insha Allahu tacaala xaa kama harin, waxaan rabaa inaan ku ciido magaalada Boosaaso. Kolley dee Ceerigaabona jawigeeda wadataa, magaalada mataqaana Boosaaso mataqaana jawigeeda wadataa. Wallaahi taas cid walba waa garanaysaa. Ciidda goortii maalmaha ciidda waa maalmaha suuqa ay ka faa'iidaystaan wey, wax walba kor bay u kacayaan, kabihii, dharkii, halkii taqaanaa surwaalkii la siin jiray 12, aduu aad buu usii kacayaa maalmaha ciidda. Maalin maalinta ka dambeysa suuq waa sii kacayaa. Marka waxaan leeyahay hoos hana lagu dhigo. May dhaqaalo waa jiraa. Ciidda macnaha qof walba wuxuu doonayaa inuu wax gato, jaaniskaasaa laga faa'iidaysanayaa. Qofkii dhaqaale la'aan ma jidho, laakiinse nin kasta.
Waxaa weeyaan Nuur Cabdi Maxamed oo ku nool magaalada Boosaaso, ganacsadana ah. Wallaahi aad baa loo gadanayaa suuq, waa ujeedaa inuu jaam yahay. Dee ciidkan ciid waxaa weeya waqti fiican kusoo hagaagay. Waqtigana Boosaaso qabo weeye waqtigan la joogo. Wallaahi ciidkii hore dee ma garanaysaa magaaladu dee jawiga sidan ma ahayn, wuu ka bedelaa jawiga. Jawiga hadda waa fiican yahay, aad buu qabow, waa ujeedaa, waa malaynayaa. Dadku wallaahi si wanaagsan buu gadanayaa. Maalinkii dee 10 jeer baan soo saaraa miiska kabo, nag baa laga dhigaa, aad buu suuqu kala socdaa.
Kabaha oo kale bal ciyaalka iyo ragga maxay markaa ku kala duwan yihiin dhanka?
Wallaahi niyow ma garanaysaa kolley ciyaalka maaragtay magaran meel dhexaadka waxay da'doodu ka sarreyso ma garanaysaa 6 bilood ilaa ma garanaysaa ilaa 8 sano yaa aad ma garanaysaa loo iibsanayaa.
Badan oo wax gata rag ma mise dumar?
Wallaahi dumar weeye.
Dhaqdhaqaaqa suuqa aad buu u fiican yahay, waa la wada shaqaynayaa xilli Ramadaan oo ku soo beegantay xilli maaragtay aad u qabow, dadka magaalada wada joogaan xagaabaxayaan, waxba la kala aadin oo dadkii waa noo joogaan. Aad baan u qabowdahay jawiga cimilada markii Boosaaso xilliyadan oo kale waqtiga la fiiriyo, aad baan ugu farxsanaa.
Shayga oo kale surwaalka qiimihii hore maxay markaa ku kala duwan yihiin?
Dee qiimihii hore dadku horta dadku isku tabar iyo isku awood maaha. Qof walba meeshaad fiirinaysa waxba qiimeynaysa shay wixii wax kugu fadhiyeen, qof walba meeshaad ka qaadan karto. Dadka qayb maaragtay tabar yar baa jidha oo jeebkooda loo naxariisana, qayb wax haysata. Laakiin sicirku awalka hore sanadkii hore kale markii loo fiiriyo sanadkan 100% waxaan is dhihi karaa boqolkiiba ama 80 aad bay sanadku alaabta u jaban tahay, dadkiina aad bay ugu qanacsan yihiin xaqiiqatan. Waxgadashadooda aad bay u fiican tahay oo dee markii loo fiiriyo awalku sanadkii hore iyo sanadkan Waxgadashada waxaa moodaa inuu suuqu sanadkii hore dadku iyagoo wada joogaba haddana wax iibsigu xoogaa yaraa, laakiin iidkan aad bay dadku qof walba markaa weydiisa qanaacadiisa wax iibkiisu aad baa loogu faraxsan yahay.
Saaxiib, harqaanka aad iyo aad waan ku dhahay idaacadaada. Harqaanka shaqadiisa zaaid aad iyo aad dhaqdhaqaaqa zaaid ay u socotaa si aan caadi ahayn. Ciidkii hore ciidan zaaid ay ugu duwan tahay, dhaqdhaqaaqa zaaid way kala socotaa. Yaa wallaahi saaxiib, dee waxa weeyaan ciidan waxaa muuqata dee dhaqdhaqaaq zaaid aan caadi ahayn.
Ciid wanaagsan. Iyo ciidkaana dad badan oo aad dadku u iidayaan. Ciidihii hore dadku waa iska yaraayeen, laakiin ciidatan aad bay dadku u badan yihiin. Waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Suuqu aad buu kala socdaa, inkastoo xoogaa kuleyla iska soo galay, laakiin waa habeenkiiba aad u badan yihiin dadku.
Meelo badan bay ku kala duwan yihiin saaxiib, masaafooyin badan baa u dhexeeya, waayo dadkii sanadka waa wada joogaan oo aad wax loo gadanayaa. Dhaqdhaqaaqa suuqa aad buu fiican yahay, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa inay kala duwan yihiin sanadka hore iyo sanadkan, farq aad weyn u kala dhexeeyo maadaama dadkii wada joogaan, qabowna soo galay Ramadaanku. Isbedel weyn baa jira. Isbedelkaas nooca weeye, horta amni badan waa haysanaa, ma garatay? Dowladduna aad bay shaqaynaysaa, ciidamada waddanka waa haystaan, laamiyada iminka ciidamo badan baa lagu arkayaa. Masaafo badan bay kala duwan yihiin saaxiib. Sanadka hore amniga lahaystay kan aad bay kala duwan yihiin.
Walaal kala socdaa dhaqdhaqaaqa suuqa aad u badan yahay. Waxaan ku yidhi suuqa habeenkeeda isdhex madhid aad uma dhex mara kadhin. Waxaan ku yidhi carruur walba, waxaan ku yidhi meel la maraa la waayaya qofku maro aad marka.
Ciidkan maxay marka ku kala duwan yihiin dhaqdhaqaaqa dhanka oo suuqa dadka?
Wallahi horta ciidka horaa xoogaa aad dad badnaayo. Ciidkan waxaa war dhahayaa nimanka saa loo fiiriyo, ciidkan dadkiisa waa yaryihiin, laakiin ciid.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaha mahad iska leh. Jaam suuq walaal dhaqdhaqaaqiisu aad buu fiican yahay. Ayaamahan intii ahayd waxaa kale ilaa bisha 20-keediiba jaam buu iska ahaa. Dadku waxay u adeeganayaan waxa kalena yidhaahdo ciiddii bay u adeeganayaan. Xaaladduna marka meel fiican bay maraysaa, maasha Allah wey. Dadku waxay wax u gadanayaan si fiican bay wax u gadanayaan dadku, maasha Allah. Si fiican baa loo iidaya, si fiican baa loo dabaanshaadaya jaamku, maasha Allah. Dad qofku waxa weeye ma garanaysaa, xaaladdu aad bay u wacan tahay.
Qiimaha dharka iyo ciidkii hore?
Ciidka kale qiimaha alaabtu waxa weeye walahi way wacan tahay, aad bay u fiican tahay alaabtu. Dee alaab koley alaab dee qaalina way jirtaa, laakiin normal baa la odhan karaa dadka alaabta. Inkastoo anigu hadda aan ganacsatana aan shaqaynayno, dadka wixii noo yimaado dadka adeeganaya waa u naxariisanaa, sababta waxaan dareemaynaa dadku dee isku wada jeeb ma ahano, waa la kala jeeb roon yahay. Dad badan oo waxaa iska jira maaragta jeebkiisu dee Ilaahay ma simin, laakiin waa u naxariisanaa, si wanaagsan baan ugu adeegnaa dadka. Waxaan isku daynaa dadku inay si wanaagsan u wada iidaan oo farxad ku wada iidaan insha Allah. Wax hadda dhibaato ah hadda weyn ma jirto. Xoogaa dee iska xoogaa marmar waa iska jiraan, ma garanaysa, xoogaa iska dhalinyaro iska soo xoogaa, ma garanaysaa, suuqa way jirtaa, laakiin hadda wax dhibaato ah weyn iyo hadda dhibaato la tilmaamo ma jirto. Barwaaqay, maasha Allah.